Barnaamijka markii uu soo idlaaday ayaan waxaan si gaar ah u wareysanaynaa xildhibaanad Roodo Xasan oo iyadu ka mid ah xildhibaanada dalkan Finland, gaar ahaan magaalada Turku, oo soo bandhigaysay buuggeedii loogu magacdaray Dulqaad waa Darajo, Dadaalna waa Guul. Roodo, qoraalkan aad buuggan aad soo bandhigtay, aad magacna Dulqaad u samaysay, maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey maadaama aan inta badan la sheekaysto dadka waayo aragga ah, dadkuna badi aanay ku wada dhalanin inay wax qoraan, ayaa waxaan dareemaa inay wax taariikho badan ay lumaan. Sababta aan u doortay markaa inaan buuggan qoro waxaa ugu muhiimsanayd, ugu badnayd, waxaan doonayaa jiilasha soo haro, jiilasha uga tago taariikh. Waxaan doonaya inaan muujiyo inay gabdhuhu awood u leeyihiin inay wax qoraan. Waxaanan doonaya inaan uga tago tusaale oo anigu intaan noolahay ee hadhow qof kale ka sheekeeyo waxaasay ahayd, waxaasay qabatay, waxaasay ahayd, in anigu intaan noolahay aan buuggii qoro oo xusuus qor ahaan na u qoro, dadkiina uga tago aqoon iyo.
Maadaama ay kugu dhalatay inaad qortid, isla marhaantaana aad qortay, maanta oo aad soo bandhigaysay, maxaad dareemaysa baad is leedahay?
Wallaahi waxaa dareemaya farxad aad u weyn. Dad badan oo igu soo dhaweeyeen, dhiiri badanna waan helay. Inkastoon weli dareemaya inaanay dadkeenu u soo jeedin xagga akhriska oo ay u baahan tahay in weli wacyi badan badan la sameeyo oo qofkani juhdigu gelinayo iyo dhiirigelin maalin kastoo qof wax yaqaano ama cilmi leh uu dhinto, uu wixii la dhimanayo, in la badiyo sidii wax loo qori lahaa, wax loo akhri iyo akhriskaba la badiyo. Waxaan kula talinayaa qof kasta oo ku jira hami inuu wax qoraana inuu qoro, ama naftiisa ka qoro ama wax kalaa ka qoro.
Hooyooyinka dalkan aynu usoo haajirnay ee Finland waynu la soconnaa oo taariikhahooda, qoraalkooda iyo akhriskooda iyo howlahoodaas aad bay ugu fiican yihiin, maadaama dadka Soomaaliyeed markaaynu dumarkaba ka soo tagnaba ay xagga qoraalka iyo akhriskaba ay ku liitaan, dalkiina iska badaaba warkiisa. Maxaa mustaqbalka kuu qorshaysan baad is leedahay dalkii iyo gudahan waddankaba?
Waxaan isleeyahay tan lafteeda wacyigelin weeyaan. Macnaha buuggan aan qoray ee meel kasta ka sheegaya waa buug dadka akhriskii dib ugu akhriskii aynu soo nooleyno, aynu wax akhrisano, aynu ilmaheena barno. Intuu ilmuhu luuqad kale akhriyo, inuu luuqadiisa hooyo akhriyo ama wax ku saabsiisan noloshiisa ama dadkiisa ama meeshuu ka soo jeedo inuu akhristo. Waxaa waana dhiirigelintaa wado, laakiinse waxaa ii furnaa saddex buug oo kale oo iyagu laftooda aan doonayay gacanta ku hayo. Markii buugani soo baxay ee ugu horeysa soo bandhigayay, niyadjab badan baa kala kulmay, laakiinse maadaama aan magaca qiimaha badan la siiyey ayaan doonaya inaan dulqaadkii muujiyo oo wado. Sidaas aawadeed ayaan ugu talagalay inaan macnaha wado wax alla wax kastoo igaga yimaada iyo culays kastoo iga yimaada. Laakiinse waxaan qof kasta oo wax jecel akhriska waxaan kula talinayaa inuu marka koowaad luuqadiisa qiimo u yeelo akhrista.
Waxaa tahay xildhibaanad iyadu markaasi ka tirsan kana howlgasha magaalada Turku ee caasimadda labaad ee dalkan Finland. Waxyaabo badan baad dadka Soomaaliyeed iyo deegaankaaga Turkuba aad ka qabatay. Mustaqbalka maxaa ku qorshaysan baad is leedahay xagga dumarka ah, dumarka iyo dhallinyarada?
Waxaa ii qorshaysan inaan gacan qabto dhallinyarada. Dumarka in badan baan ku jiray oo waxaan ama tusaale aan waxaado ama waxaan u sheego ama dhaha dumarka wax qabsada, laakiinse waxaan dareemayaa in dumarkan aniga ama jiilkayga ama igu dhowdhow ama inaanay weli diyaar ahayn inay karti badan u yeeshaan, inay awooddooda muujiyaan. Sidaas aawadeed baan waxaan hamigaygu yahay inaan dhallinyarta gacan qabto, jiilasha weli soo kacaya, rag iyo dumarba, weliba dumarka niyadda u dhiso si ay ugu noqoto waddo ay waddada jeexay mid ay qaadaan.
Barnaamijyo aan daawaday oo aad leedahay baad kaga hadlaysay xagga tahriibka inuu wanaagsaneyn oo markaas ka wacyigelinaysay dalkii dadkii joogay. Sidee isu qabanaysaa maadaama aad adigu Yurub ka timid, gabadh tahay, xildhibaanad ka tahay, haddana meeshii loo soo qaxayay oo aad xildhibaan weliba ka noqotay, inaad dadkii ay u arkaan wax aad ka celin kartid oo aad isleedahay alelehe warde meesha dhibaata ka jirtay saad moodaysaan ma ahane? Sidee baad u aragtaa ood ugu qancisaa?
Su-aashaasi dhowr jeer bay timiday oo la weydiiyey. Su-aal aad u wanaagsan weeyaan, wariyaal baan ku mahadinayaa inaad su-aashaa qiimaha la weydiisin. Waa run, waa xaqiiq. Wax laga in badan inay yidhaahdaan iyaduba jaaniskaasay gaadhay, maxaad annaga ay noogu hor istaagaysaa? Waxaanse u sheegayaa anigu markii aan qofku markuu waddan shisheeye tago inaanu haybad iyo sharaf aanu lahayn, meel kasta iyo wax kastuu qabanayana isagoo liigaya oo nabad ku yaallo inuu qabanayo. Hadduu qofku intuu qaxootinimo yahay nolol hoose isaga noolaanayo ama wax dhiganayo waa laga yaaba, laakiinse hadduu damca heerkan gaadhay oo kale, in badan ayaan ooyey, dhexda farta ka qaniinay, haddana aan eegay waxa iga dambeeya oo ah inaan u sameeyo nolosha Yurub. Imiga wayse soo xidhay, maadaama aan arrimaha bulshada ku jiraysa markii dhaweyd sheego turjubaan ilaa imika ku shaqeeyanahay qofka joogtada ee magaalada Turku badmanka ah. Waxaan dareemaa maalin walba inta ka dambaysa in ajaanibkii lasii nacayo, inay dhibaatadu sii badanayso, in tahriibtay soo gelayaan aanay u dhigmin inay naftoodii halaagu soo sameeyaan oo haddana ciid iyo dhibaato ay la kulmaan. Cilmi imiga adduunkii wuu fududaaday, cilmi meel kasta qofku keenaya. Lacagna waa aqligu, inuu qofku aqligiisa uu kaashado, Ilaahayna kaashado. Arsaaqada meel uga taalla. Taawada baan kula talinaya inaanay tahriib oo aanay soo barakicin waalidkood, iyagiina aanay dhibaato soo marin, hadhowna kolba interview laga qaaday iyo dhibaato kale la kulmaan, iyo inta ay faa'iidayaan waxaa ka badan intay soo la kulmayaan ay dhibaataa.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kaa dhagaysanaysana kaana daawanaysa in raadiyaha waddankan Finland ee Soomaalidu leeyihiin, Raadiyo Warsan, maxaad maanta mid iyo laba odhan lahayd iyo bulshada caalamka kaa daawan doontaa?
Inta degan waddanka Finland ee weli ugu badan yihiin caasimadda, waxaan leeyahay dad yahow, idinkuna ha isku maqnaanina oo ayaan daradan ina haysata ha laga gudbo. Ubadka ha loo sameeyo aayo iyo waddo ay maraan, ha laga daayo qabyaaladda iyo isku maqnaashaha, ha laga hadho siyaasadda Afrika ee weli dadkii kala qoobqoobta. Ilmaha kan ku dhashay mawjad adag bay ku dhex jiraan, dhibaatay ku dhex jiraan. Haddaba saynu helno ummad dhisan oo qiimo leh, sababtoo imika jiilashii labaad baa soo baxay. Maanta waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo booliiska, booliisada waa sharaf. Siyaasadii heer baynu ka gaadhno maanta, dadka Soomaaliyeed ayaa ugu xildhibaano badan ajaanib marka la eego. Waa sharaf iyo qiimo u sugday. Kambaniyadu ay samaystay Soomaalida Finland joogta, noloshii imiga u caddahay oo waddo cad ay haystaan, laakiinse still dhaliilo badan baa jira oo iyaga isku dhex wareegeysanayaan. Qabyaalad baa jirta, kala qorqornaan baa jirta. Waxaan leeyahay ka tanaasula. Guri walba 17 ama in ka badan ilmaha kasoo kalahaya, ilmahan dantooda eegno. Magac ayay waxaa la sitaa Soomaalinimo, waa in magaca sharaftiisa la ilaaliya oo tacliin la yeeshaa oo ummadda bulshada laga mid noqdaa, iyadoon la ilaaweyno wadankii. Diintana ilmaha lagu adkeeyo. Haddii aad aragtid in ilmahaaga diintooda khalad ku jirtana, iskaga gudaha la tago wadankii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Roodo, waana kaaga mahad celinaynaa waraysigan aadna siisay. Taasina waxay ahayd xildhibaanad Rooda Xasan oo iyadu markaasi ka howlgasha dalkan Finland, gaar ahaan magaalada Turku, kana tirsan xisbiga Vihreä amaba cagaarka. Dulqaad darajo, dulqaad waa darajo, dadaalna waa uu gaaraa, waa guul. Qofku markuu dadaalo ayuu guul gaaraa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, xildhibaanad Rooda. Aadan mudan.